Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay isoobax ballaadhan oo lagu taageerayo xisbiga Kulmiye. Wariye Cabdirashiid Cismaan Shaaleco oo Hargeysa ku sugan ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa maalintii labaad si habsameen uga socda guud ahaan Somaliland ololaha doorashada madaxweynaha. Xisbiga Kulmiye oo ah maalintiisii koowaad ayaa taageerayaashiisu isugu soo baxeen gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Boqolaal dadweynaha oo ka kala yimi degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa isugu yimi fagaaraha Beerta Xorriyadda ee bartamaha magaalada Hargeysa, waxaana dadweynaha kala qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiga. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko, ambasador Cawil iyo xildhibaan Kijande oo ah gudoomiyaha guddiga ololaha ee gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye. Ugu dambeyna waxaa dadweynaha la hadlay musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiga Kulmiye horaa loo soo tijaabiyey. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweyne soo ahaa, maantana madaxweynihii labaad. Xisbiyada la tartamaya xagga maamulka weli waxba kamay soo qaban.
Birito qof waxaa la gaadhay wakhtigii qof walba xusbigu ahaa uu ku daysanayey. Birito loo camiri maayo Waddani, Waddani baa leh. Loo ha u camirina birito Waddani, waynu ka fadhiisanaynaa.
Ummaddan inaan Muuse Biixi murashaxeenna oo isagoo dhalinyaro ah dalkeenna naftiisa u huray inaan la simo inaan ummadda wax allaala wuxuu gashada aanay jirin.
Waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dadweynaha reer Hargeysa ee reer Maroodi Jeex ee ilaa saaka subaxii halkan noo taagnaa soo dhowayntayada iyo ka qaybgalka bilowga ololaha xisbiga Kulmiye ee tirada intaa lee ku yimid ee cadeedda u adkaystay. Aad iyo aad baa u mahadsantay, jasaakum Allahu khayr. Waa idiin mahadnaqaynaa xisbi ahaan, xukuumad ahaan iyo murashax ahaanba. Aad iyo aad baan idinku maqaynaa ayaan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu reer Maroodi Jeex ugu mahadnaqaynaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, intii doorasho la galay mar walba Hargeysi Kulmiya ayay codkeeda siisay inta u badan.
Cabdirashiid Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.